Waa Axmed Maxamuud, waxaa loo garan og yahay Midigale. Wuxuu ku nool yahay magaalada Midigale ee gobolka Sanaag. Wuxuu TV-ga Sahal Cable u xaqiijiyey inuu dharaaro badan ku taamayay midnimada iyo wadajirka magaalada Midigale. Wuxuu aaminsan yahay hadday Midigale degmo hesho inuu kaalin weyn ka noqon doono tiirarka dowladnimada magaalada Midigale, maadaama uu magaca la wadaago. Shaqadiisu waa xirfadle khabiir ku ah wadida gawaarida, wuxuuna laysanka dareewalnimada qaatay wakhtigii dowladdii kacaanka ahayd ee uu hogaaminayay Allaha u naxariistee Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Taariikhdiisa oo durugsan ayuu halkan noogu sharaxayaa. Ka mid tahay dadka farakutiriska ee dowladdii kacaanka ee Soomaaliya oo garwadaanka ka ahaa Jaalle Maxamed Siyaad Barre, dadkii la soo shaqeeyey maadaama aa ka mid tahay, magacaaguna Midigale yahay, magaaladan aa ku nooshahayna ay Midigale tahay, bal kusoo dhawow TV-ga Sahal Cable.
Waa mahadsan tahay Yaxye, waa soo dhowahay. Waa run, waan joogay Mindigale, waxaan ahay odayaashii joogi jiray Mindigale. Noloshaydana in badan kolley ilaa 70 ilaa 76-dii meelaha baan bilaabay inaan Mindigale soo galo. Intii aan joogay nolol ka dambaysana waan joogay. Odayaasha ku dhaqan baan ahay Mindigale, ku dhistay oo ku barbaaray oo dhallinyaronimadii ilaa heerkan hadda jooga. Maxamed Siyaad Barre, dowladdii Maxamed Siyaad Barrena waan joogay ilaa xilligaa. Dee nololuhu way isbedelaan, waxyaabo badan baa iga soo maray, waxyaabo badan, siyaabo badan baa noloshu marba si ahayd. Dee haddeer waxaan moodaa inay tii ugu wanaagsanayd aan kolley haddeer ku jiraa, waayo waan ku dhalay oo ciyaal baan ku yeeshay, waan ku dhistay, waan ku dhaqday, hanti badan oo xoolaad baan ku dhaqay, geel leh oo ari leh oo hanti noocaasa. Dee nolol wanaagsan baan haddeer ku noolahay, odayaashaana ka mid ahay.
Waa tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Dareen sidee ah bay agtaada ka leedahay markii lagu dhaho magaalada Midigale, magacaaguna uu yahay Midigale, shakhsiyaadka magaalada ku cusubna markay soo galaan ay dee Midigale iyo Midigale la yaabayaan oo xoogaa halkaasi jaahilnimo ka jira moogto qodoxbiin ay uga baahan yihiin?
Mindigale dee kureynimaan kusoo galay anoo nin yara, ilaa iyo waktigaana meeshaan shaqo ka bilaabay iyaday ahayd, ilaa waktigaana waa ku noolaa. Dee nolol farxad le baan ku joogaa hadda oo fiican aad iyo aad.
Waa tahay, khaasatan maxaa lagugu bixiyey magaca Midigale?
Anigoo nin yar abaan soo galay magaalada, qaaxidii u horreyso aan ka shaqeeyo Mindigalay ahayd. Dareewalin baa marka igu soo martay oo warday waa inankii Mindigale. Waktigii aan nin weyn noqday oo ka baxay magaaladii oo magaalooyin kale u gudbay baa magacaasu ii baxay. Ceergaabaa la iga bixiyey magaca, waxaana ii bixiyey nin haweeya oo la yidhahdo Axmed Xaash.
Waa tahay, marka waktigaas maadaama waddada soo marayey oo dareewalinta waktigaa joogtay uu ka mid ahaa, aragtida uu Midigale kugu arkayo miyaa dhaxashay inuu magacan ku bixiyo?
Magac saasoo magacu iigu baxay, haa.
Waa tahay, dareen sidee ah bay agtaada ka leedahay markii lagu dhaho Midigale ama Midigale yima ama ciyaalkaas waa ilmo Midigale?
Aad baa dareenkaygu u fiican yahay, aan ugu farxaa.
Waa tahay, magaca Midigale micnihiisu muxuu noqon karaa maadaama magaalada iyo deegaankana uu magacaas leeyahay oo magaca jifi dheer u yahay xaqiiqatan?
Magaca markii hore ceel baa la oran jiray, laakiin waagii dambe dee magaaladaa la baxday, ceelkii baa la degay, magaaladaa la baxday, madagalaa la oran jiray, waa la kala madaysan jiray, laas buu ahaa. Kabacdina sidaasaa magaalada loogu bixiyey Mindigale. Anna saas shaqadii aan ka bilaabay anoo wiil yara baa la iigu bixiyey Mindigale, sidaas laftigeedaa magacu iigu baxay.
Waa tahay, waxaan dareemaynaa magaalada tunu inay sanadihii ugu dambeeyey ay isu diyaarinaysay inay degmo hesho, oo dowladdii hore oo garwadaanka ka ahaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaa la sheegayaa inuu ku xidhay magaalada inay degmo noqoto saddex qodob: stationka iyo guriga martida iyo waxaa la yidhahda MCH-ka. Gurigii intii hore o dhan waa wada dhisateen, waa ognahay, waa idin dhammaystiran tahay. Gurigii degmada ayaa hadda gacanta ku haysaan. Maxaa ka codsanaysaa dowladda Puntland oo haddeer garwadeen ka yahay Siciid Cabdullaahi Deni?
Wallaahi dee muddo badan baa loo soo rafanaya hawsha, rag badan baa ku bixiyey maskax iyo maalba, muddaa loo rafanaya in degmo la helo. Weli al'aankaa kolley ma suurto gelin, laakiin rajaa lagu jiraa. Dee waxaanu ka codsanaynaa in wixii naloo ballan qaaday oo madaxweynihii hore noo ballan qaaday in naloo fuliyo oo degmadii nala siiyo, waayo waa meel dhaqaale leh, waa meel faleen leh, waa meel hadbeera leh, waa meel xoolo nool leh, waa meel mujtamaceedu fara badan yahay, waa meel istaraatiiji ah. Sidaa la adligeeda waa meel degmo qaadan karta.
Waa tahay, farxad intee leeg bay ku ahaan lahayd magaaladaadii kula magac ahayd, kula soo barbaartay, wakhtigaa kusoo wada qaadateen oo Midigale, adiguna aa Midigale tahay, inay degmo hesho?
Si fiican, wallaahi si fiican baan ugu faraxsanahay inay degmo hesho. Aad baan usoo dhoweynayaa in degmo la siiyo Mindigale.
Waxaa noo sheegtay inaad ka mid ahayd dadkii ka shaqayn jiray dowladdii Oo garwadaanka ka ahaa Maxamed Siyaad Barre oo garwadaanka ka ahaa, maxaa ka shaqayn jiray? Shaqadaada maxay ahayd khaasatan?
Anigu baabuurley baan ahaa, baabuur baan ka shaqayn jiray. 89-kii baan qaatay laysanka. Xilligaa dowladdu waxay ahayd dee dowlad jirta, xilligaasaan laysan qaatay. Intii ka dambaysana baabuurley, marna beeraley, mar adigu marba shaqaan ka shaqaynayay, mar baadiyaan u baxay. Shaqooyinkaygu waa badnaayeen, meel kuma xirayn ah.
Waxaan ognahay dareewalada haddeer ku sugan deegaanada Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya wax laysan ama qaataan, waana dhacdooyinka badanaaba sababa shilalka ugu badan oo ka dhaca dhulka Soomaalidu degto. Aduu dadkii laysanka qaatay ayaa ka mid tahay. Sabab sidaa, dhibaato sidaa bay kugu haysaa haddeer dadkan gawaarida wato oo ku cusub?
Dadka gawaarida wataa dee maba yaqaanin, sharciyadiiba ma maraanin. Gaadiidku sharci buu kala lahaan jiray, nimaan laysan lahayn ma kaxayn jirin, nimaan ama horay iyo gadaal midaan u kaxayn oqon baa haddeer wada. Wadooyinka xitaa ma wada mari kartaan nin eede, wadooyinka iyo baakinka ma wada geli kartaan. Dee maba jirto dee haddeer, male sharciyad, maleh sharciyad, male haddeer.
Waa tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Axmed Maxamed, TV-ga Sahal Cable, magaalada Badhan.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank